Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay xubno ka socday xisbiyada qaranka iyo xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mida culimada waaweyn ee Somaliland. Kulankaas oo ka qabsoomay Golaha Guurtida Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa kulankaasi yaba furay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, soona dhoweeyey culimada waaweyn ee dalka. Culimadii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, oo iyaguna qodob qodob u dul istaagay xeerka kufsiga iyo qodobada sida lidka uga hor imanaya diinta Islaamka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wuxuu markaa sidaa loo daliishado wuxuu sahli karaa ama ka qayb qaadan karaa faafinta anshaxumada iyo sinada. Wuxuu meesha ka saaraya ciqaabiyadii shareecadu u dejisay sinada, kuwo kale aanu ku bedelay. Shayga iyo shaygii lagu bedelayna meel ma wada galaan, oo lama odhan karo shaygii waan bedelay oo kanaan ku bedelay, haddana isagiina wuu joogaa. Taa caqlina qori maayo, luqataasi ay sax ku noqon karta iyo af meel marin karaana ma jiro. Wuxuu ka qayb qaadanayaa duminta qoyska, oo dumarku way qaadanayaanoo qof kasta oo si uu u qanciyo baahidiisa jinsi qof kala farafareeya, anuu qof baan ahay ay taagantay. Miyaad haysaa qodob kaloo fasirayo odhanaya ninka iyo xaaskiisu kuma jiraan? Waa maya. Garsoore ii xukun odayga. Waxaa dhici doonta ragga in baad lagaga qaado soo dhulka gaalada ka dhacday, dumarku ay idhahdaan adeer intaasoo kunoo doolarkeen, haddii kale wixii dhacay waxaan odhan doonaa khasab iyo jujuub u ahaa. Garsooruuna hadalkeedoo qura ayuu cuskanayaa sida xeerkan u dhigayo, wax kaloo loo baahan yahay ma jirto oo caddayna.
Xeerkan soo baxay annagu waanu akhrinay, si wanaagsan baanu akhrinay daba ilaa dacal, waanana dhuuxnay dulucdiisa iyo ulajeeddadu xambaarsan yahay. Markii aanu akhrinay wixii aanu aragnay inuu shareecada islaamka ku khilaafsan yahay iyo dhaqanka ayaanu maaragtay qoraal ka samaynay. Qoraalkiina waanu idiin sidnaa.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay ururo u hadlayay afka qareennada Somaliland oo iyaguna halkaasi kusoo bandhigay halkii xeerkani laga soo dharaanariyey. Iyagoo arrintaa ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa laga soo dheegay shan xeer oo shan waddan ay leeyihiin. Halkan baan ka sheegayaa: qorta, eega, baadha, hadday isima waayaan annaga dib noogu soo celiya. Shantaa waddan ee xeerarkooga laga soo dheegtay, ka koowaad waxa weeyaan xeerka faldembiyeedyada galmada la xidhiidha ee dalka Sierra Leone. Waxaa la yidhahdaa Sierra Leone Sexual Offences Act. 12-kii bishii, waa xeerka 12aad, 2012-kii ayaa waddankaasi ansixiyey. Xeerka labaad ee laga soo dheegtay waa xeerka faldembiyeedyada galmada la xidhiidha ee dalka Gambiya. Waxaa la idhaha kana Gambia Sexual Offence Act, waxaana isna la meelmariyey 2013-kii. Xeerka saddexaad ee laga soo dheegtay waa xeerka South Africa Sexual Offence and Related Matters Amendment Act, xeer number 32, oo isagana la ansixiyey 2007-dii. Xeerka afraad ee laga soo dheegtay waxaa la idhahdaa Kenya Sexual Offence Act, isagana waxaa la ansixiyey 2006-dii.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka xisbiyada qaranka oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Jaamac Shabeel iyo xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo iyaguna madaxweynaha ugu baaqay inuu xeerkani gebigiisaba laago.
Inay idiin daba joogaan oo golaha guurtida ay u daba joogaan wixii diinta iyo dhaqan ku saabsan. Maanta ka bacdina waxaan idinkula dardaarmaya, iska ilaaliya, yo idin harowsani. Waa harows bay ku baasgariyeen xeerka oo ku mariyeen. Haddii diin ku saabsan yahay oo dhaqan ku saabsan yahay oo idinku aydaan ansixinin oo idinka si sharciga idinka soo bixin, la ictibaari maayo golaha wakiilada oo keliya. Waayo dastoorku idinku gaar idiin siiyey, sida arrimaha maaliyadda uu iyaga gaar ugu siiyey. War waxba lama faafin, waxna lama ansixin, waxna kama jiraan. Sidaa niyadda u sheeg, qof lagu qaadi kariyo qof lagu xukumi karaa toona ma jiro.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, adaa qarankan ugu sarreeya, nin diinta iyo dhaqankana ku adadag baad ahayd. Bahalkaas sidaa ku dil, soo saar warqad, dil bahalkaa.
Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa inuu la taliye xagga diintaa iyo golaha guurtidaba inay la taliyaal xagga diintaa samaystaan si aan laynoo soo dhex marin. Waa in sheekhu soo dhex fadhiyaa mar walbo xeerarka hadduu Ilaahay yidhaahdo laga doodayo. Waa inaynu culimmadeenna aynu institution kasta macal axsaabta inay institutionadu yeeshaan la taliyaal diimeed, waa inay yeeshaan.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasirashka, muqbayaha caalamiga ee Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.